الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. الله alla latiifun, allihii turid badan wey, bicibaadihi addoomihiisa turid badan wey, ama og waxyaabaha qarqarsoon aad u sii qarsoon buu Rabbi ogaal badan yahay wey, waa addoomaha ku saabsan. Yarzuqu alla waa arsaaqaa man axadka yashaa uu doonaya wuu arsaaqayaa Rabbi, axadku inuu doono uu arsaaqo uu arsaaqayaa. Arsaaq hadda waxaa soo geli wax allaale wax Rabbi ku siiyo dhan bu wey. Haddii Ilaahay cilmi ku siiyo arsaaq weeye, nebinimo haddii Rabbi ku siiyo arsaaq weeye, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala maal iyo xoolo ku siiyo arsaaq weeye, roob hadduu ku siiyo arsaaq weeye. Ilaahay marka ciduu doono ayuu arsaaqayaa, wuxuu doonona siinayaa. Wa huwa alle alqawiyu allihii awood badan weeye, wuxuu doonana sameeya, alcasiizu ghaaliba weeye, oo waxa uu doonana cid hor istaagi karta aana jirin weeye, waa sida alghaalib calaa amrihi weeye. Marka ayadda waa soo marnay. Man kaana yuriidu xartha alaakhirati, marka Rabbi subxaanahu watacaala dadka waxa uu siiyo waxaa ka mid ihi hanuunka Rabbi subxaanahu watacaala adduunka u hanuuniyo wey. Waxa weeyaan midkii hanuun la doonay Ilahay saas siiyey la doonay, kii uusan siina Ilahay isagaa doonay saas inuu yeelo wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay man axadkii kaana ahaada yuriidu mid doonayo xartha alaakhirati, aakhiradii iyo maalintii dambeysay, maalintaas iyada ahi. Marka alaakhirati waxa weeye daartii dambeysay, marka xarth daari alaakhirati wey, daartii dambeysay, midii dambeysay oo aakhiro ah. Aakhira saas ku shuruudaba aakhiro beerashadeed iyo inuu beerto hadhowtana miro fiican uu gurto, axadkii saas uu camal falaahi, nazid waanu ziyaadinaynaa lahu isaga waan u ziyaadinaynaa waaye. Wixii marka uu rabay uu doonayey ayaan u ziyaadinaynaa waaye. Oo nazid lahu fii xarthihi wey, xarhigiisii abuuridda uu abuurayo iyo beeritaanka uu beeranayo aakhira wixii ku saabsani oo camal fiican ula imaanayahay, camalkaas baan u laalaabaynaa waaye. Alxasanatu waxa weeyaan ila alcasharati bal akthar ilaa 700 weeye. Marka Ilahi subxaanahu watacaala in ka badan buu laalaabi karaa soo maaha, oo Ilahi yudaacifu liman yashaa wey. Markuu Rabbi ka hadaliyey qolooyinka Ilaahay darta u bixinayaahi wuxuu yidhi mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila. Hal mir ee qof intuu meel ku abuurtay waa macnaha dhashay buu yidhi. Mathalu aladiina yunfiquuna kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila, hal mir buu meel ku riday, macnaha waa abuuriyey, toddoba sabuul bay usoo dhashay. Fii kulli sumbulatina mi'atu xabba wey, halkii sabuul ee kastana 100 mir baa ku taalla wey, 100 mir ah marka wey raashinka isaga xabad ah wey. Markaasaa Rabbi leeyahay sidaas oo kale wey, qofkii xasano beertaahu abuurtaahi 700 u gaarsiinaa wey. Markaasaa Rabbi wallahu yudaacifu liman yashaa, ka badan ba Rabbi dalka ku siinaya wey. Akramul akramiin weeye. Hadba intaad marka mudan tahay isaga Rabbi yaqaana wey. Aduu marka Rabbi raaligeli subxaanahu watacaala si aad u heshid wax manaha isheeg wax badan oo aadan filanayn wey. Man axadkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya xartha alaakhirati, aakhiro thawaabkeeda ajirkeeda lagu fasiray. Hadda marka war iska cad haddii la xartha alaakhirati, aakhiro abuurkeeda doonaya, aakhiro abuurto wax fiican inta abuurto berri wuxuu gooso lahaa wey. Marka la yidhaahdo xartha alaakhirati, aakhiro thawaabkeedii iyo ajirkeedii axadka doonaya oo camalka bicamalihi, marka bicamalihi suu soo qadaray, bicamali camalka uu samaynayo ku doonayahay, camal buu samaynayahay, laa yuriidu min axadin jazaan walaa shukuuran wey. Ilaahay unbuu ka rabiya ajir wey, iyo aakhire inuu anfacdo ayuu ka rabiyaa wey. Markaasaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu lehay nazid lahu fii xarthihi wey, nazid lahu waan u ziyaadin axadka isaga ahi fii xarthihi weeye, Beeritaankiisa camalkaas wanaagsan uu sameeyeyo thawaabkiisaba anagun u ziyaadinaynaa wey. Marka waxay yidhaahdeen aayaadkani waxay la macno tahayo xadiiskii nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam uu dhahayey: inama alacmaalu binniyaat wey. Acmaal oo dhan waxay ku soo biirshubatay adiga niyadaada. Marka niyadaadu ma Ilaahay dartii baad u tiri bas uma dhihin wey. Haddaad hadashay, ma Ilaahay dartii u niyeysatay? Haddaad niyeysatay. Ma Ilaahay dartiida camal fashay? Haddaad camal fashay wey. Marka qowl iyo ficil iyo qalbi, afcaashii meesha allaale meeshii camal laga samaynaya saalix oo dhanba wey. Ilaa iimaanka intaas wey. Aliimaanu qowlun iyo wacamalun wey, iyo ictiqaadun wey. Ictiqaadun biljanaan wa camalun bilarkaan wa qowlun billisaan. Intaas marka haddii Ilaahay dartii aanay u jeedin, waxa weeyaan meel cadlaaba toban ku haysaa. Marka wey maalinta marka qiyaamaha Rabbi wuxuu ku leeyahayo: bal qolooyinka aad istustusayo bal maanta ajir ha ku siiyaan wey. Ana aqna shurakaa, waxa weeyaan anugu qani baan ka ah wey in la shirka canaha shirka la sameeyo wey. Man kaana yuriid, marka qofkii kale cagsu bilcagsi wey. Qofka Ilaahay dartii waxna u samayna isna saasoo kale wey, abaal xun buu helayaa wey. Aakhirana hel, adduunka hel, abaal xun buu helayaa wey. Marka mirahaad goosato, man maxay dhihi jira, man zaraca xasada wey. Mirahaad marka adigu abuurto unbaad goosan doontaa wey. Waxaad abuurtaad goosan doontaa wey. Wanaag haddaad abuurtay, wanaagaad goosan doontaa. Haddaad xumi abuurtana, xumaad goosan doontaa. Markaasaa Rabbi wuxuu ku leeyahy weliba abaalkan kuu gelay fiiriya Rabbi ulahi subxana watacaala, wax allaale wixii aad samayso wanaag yar baade shakuur baan hul Rabbi leeyahay ku shukrinaya anugu, markaasaan kuu badinaya. Man axadkii kaana ahaada yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu, waan u ziyaadinaynaa lahu isaga fii xarthihi wey. Xartha alaakhirati, marka aakhiro abuurideeda iyo beeritaankeedu rabiya, ama aakhiro thawaabka ajirkeeda yuu rabiyaa. Axad sidaas marka doonaya bicamalihi, camalkiisa la rabaahi saas wey. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan wey. Waana taqaan in badan soo martayo cibaadada aad samaynaysaahu laba jiha iska sax wey. Iska sax marka ugu horeysa Ilaahay dartan u samaynaysa wey. Haddana iska sax camalka aad samaynaysa inuu waafaqsan yahayo Nebi Maxamed calayhi salatu slam, rasuulkii la soo diray ood ictiraafsan tahay rasuulullaahi. Rasuulullahi macnaheedu waxa weeyaan sala Allahu alayh wasalam cibaadada aad Ilaahay ku caabudi doonto axad ku bari raba wey, Rabbi soo dira wey. Rabbi wuxuu leeyahay anaa soo diray si uu kuu baro wixii aan kuu abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun wey. Asna waxaan usoo diray oo ku baro wey cibaadadaas wey. Marka iska ilaali weeyaan. Waman kaana yuriidu xartha alaakhirati, marka xataa xadiiskaa fiiriya marka hijra laga sheekeynayo, man kaanat hijratuhu Ilahay dartii qofku hijroodana fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi wey. Qofkii adduunye iyo haween uu guursa soo hijroodana fa hijratuhu ilaa maa hajara ilayhi marka wey. Saas wey. Waman axadkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya bicamalihi wey, markaasna haddan camalkiisii haddana wuxuu ku rabiyaahi xartha dunyaa, adduunyatan iyada ahi thawaabkeedii ajirkeedii wey, ama adduunyatan iyada ahi beerashadeedu ka rabiya, adduunyada ku beeranaya camalkiisaas inuu adduunye ugu soo adduunye inuu hadhowd ka gortuu rabiya camalkan saalixa wey. Nu'tihi axadkaa waanu siinaynaa minhaa adduunyada xaggeeda ayaanu ka siinaynaa wey. Wixii la siiyey, wixii Rabbigu talagalayna ayaanu siinaa weeyo. Maa qusima lahu ma dhaafayo wey. Wixii Ilahay u qeybi ugu talagalana ma dhaafayo wey. Walihada waanu imaan doontaa man kaana yuriidu maxaaha man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar. Waanu imaan doonta dadkan adduunyada un keliya raba inay wax ku helaano, ilah wuxuu leeyahay adduunyadan siinana waxba ka nusqaamayno, laakiin aakhira nasiib kuma leh. Aayad kale marka haddana sii fasirta haddana oo cidda aan waxba ka nusqaaminayno haddana waa cidda anagu aan doonno wey. Mid kastaba waxa aan doonnaan siinayna marka weeyaan. Waman kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu wey. Axadkaan doonno ba haddana saan doonno adduun siinayna haddana wey. Marka adduunyada tan gaal baan oo adduun fiican lagu siinaya haddana dhici mayso. Haddaan doonnaan ku siinayna, haddaan doonnana muslimiintan ugu faqiirsanan kaasii fakri badanayna adiga weeyaan. Liman nuriid marka wey. Cajalnaa lahu fiiha maa nashaa liman nuriid ثuma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura. Kaas Rabbi wuxuu yidhi waman araada alaakhirata Wa sacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Shukrinta markaa sacyiga camalkaaga Rabbi ku shukrinaya waxaa ka mid yihi inuu kuu boqol jibaaro weeye oo waxaadan filo karin Rabbi kaa siiya weeye. Marka Rabbi akhira wuxuu ku khatimayo markuu Rabbi kula numidu haulaai kula numidu haulaai wa haulaai min cadaa'i rabbik wama kaana cadaa'u rabbika maxduura wada maxduura. Markuu Rabbi yiri: undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Marka tafadlaada runta ahi waa marka aakhira la taga wey ahay. Darajaadka runta ahi lagu xisaabtamayaahay waa maalintaas aakhira wey, ninka Ilaah darajo fiican siiya wey ahay. Rabbi wuxuu leeyahayo aakhira haddii la tago kala sarraynta la kala sarreeya mid runta ah wey. Adduunye waxa weeye maal iyo caruur iyo guryo lagu siiyeyo oo ay ka dambayso cuquubo ka dambayso. Xadiiska waa kii ahaa qofka ugu nicmada badan gaalka ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dhibic yaroo ciqaab ku qabanaya. Kaas baa leey weligaa maarata raaxyo wax wanaag, weligii maarata wax raaxyo wanaag buu leey. Qofka muslimka ahee adduunka ugu dhibka badnaayo imtixaanaadka badnaan dhibic yar oo jannaa la siinaya. Bal ka warran waxa adduunka macnaha sheeg ku gaaray, waxba ima gaarin buu leeyahay. Taasaa qaranaysa wey. Marka Ilahay darajaad badan hadduu ku siiy marka ka warran wey si aad una imaan doontaba. Man kaana yuriidu xartha dunyaa nu'tihi, waanu siinaynaa axadkaasi, minha adduunyada xaggeedan ka siinaynaa, walxaal maa lahu aanu u sugnaan axadkaasi fi laakhirati aakhira dhexdeeda aanu ugu sugnaanino min nasiibin wax nasiiba xaal uusan ku yeelanayn weeyo. Wax nasiib wax wanaag oo dhan ku yeelan maa wey. Dhibic yar oo wanaagihi ma ka soo gaaray aakhira weeye. Aakhira waa cadaab waxa weeye saas weeye. Oo mar kastaba ilah iskala dhiga soo fiiriya naziid lahu fi xartih kana nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib weeyo. Saas weeye. Aakhira haddii la tagana si tabtaas weeye. Ahay nin cadaab oo saas isugu dibcnaha isheeg. Waxaa noogu imaada suurat Nisaa, aayadda Quraanka maxay ahayd? Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu lcadaab wey. Hata jismigaasi kore cadaabka dhedheminayahay mar allaala markuu baaba'isiraa cadaabka baabiyo loo cusboonaysiinaya, markaasaa cadaabka si fiican loogu xanuujinaya wey. In Allaha maxay in Allaha kaana casiizan xakiima. Kaas Rabbi wuxuu yiri: waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Kaas Rabbi inta ka sheekaadana wey. Wanudkhiluhum dhilan Rabbi ku khatimay ayad. Marka man kaana yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu fii xarthihi waman kaana yuriidu xartha dunyaana, adduunyatan iyada hiyo macnaha thawaabka ajirkeeda axadka raba ama abuurashadeeda rabaay inuu adduunyatan beerto, nu'tihi minhaa waan siinay midkaa isaga, nu'tihi waanu siinana anagu, nu'tihi midkaa waanu siinay, minha adduunyada xaggeeda ka siinaa wey. Walxaal maa lahu fi laakhirati min nasiib. Ogow hadda nasiibtaasa waxay tahay, ogow yaa mubtadiku mubtadaxan ka wadaa, khabarkeena waa lahudaas weeyaan. Kadibna lahu iyo fi laakhirati labaduba khabarka ayay ku tacalluqaan wey. Lahu iyo fi laakhirati oo macnaha libaabi tawasuc aliska lahu baa khabarkii, laakiin lahu meesha ku tacalluq khabarki wey. Wamaa min nasiibin ay maa nasiibin bay ahayd oo mintatan zaa'idu litawkiid wey. Wax nasiibana ma aanu ahaanin wey. Kaa'inan haddaan idhaahdo weeye maadatan iyada ahi waa xijaaziye wey. Haddaan idhahdo waa tamimiyana maa kaa'inun baad leedahay. Kaa'inan iyo kaa'inun hadda maada waxaad ka dhigta wey. Haddaad ka xijaaziyo tacmalu camala macnaha shay waxa weeye layso tiraahdid maa min nasiibin ay maa nasiibun kaa'inan lahu, nasiib uma sugnaan midkaa isaga ahi fi laakhirati aakhira dhexdeeda uguma aanu sugnaan wax nasiib ah waaye ahay. Am lahum am bale kaas warkaa intay ka soo gudubtay marka warkaa lagu sheega wey. Lahum alahuma waxa u sugnaaday weeye shurakaau kuwa shurakaa ma u sugnaaday wey ya oo shirkada la ah yay shirkad leeyihiinu. Laba tafsiir bay culummadu siiyeen waayo. Midka waa midka culummada mufasiriinta badanka u badan tahay oo waxay leeyihiino ayagay shirkad waxay ku leeyihiin kufriga iyo gaalnimada iyo fisqiga iyo fasaadka iyo dulmiga ayagay shirkad leeyihiin wey. Ama la yidhaahdo ma waxay leeyihiin shurako oy leeyihiin Ilaahay bay shirkad leeyihiin, adduunkan shirkad ku leeyihiin wey, oo makhluuqan shirkad ku leeyihiin wey, oo sida Ilaahay isagu wax u jiday karo, wax u xallili karo, Wax u xarimi karo, kanaa shirkiga dhihi karo, kanaa tawxiida dhihi karo, kuwa ayuuna saasoo kale u jideeya oo Ilaahay subxaana watacala ka garab hadli kara miyay leeyihin wey? Mala, beentoodu wey. Laakiin mufasiriinta badankoodu tafsiirkaas hore u badiyeen oo Ibnu Jariir Atabari muxuu ah ragga badankoodu kadib waxaa kaloo la yiri qiil bay ka dhigeen arrintan dambaba. Oo hadda af Soomaaliya marka la yidhaahdo tan waxa weye wax macaan badan midda dambe oo ama Ilaahay bay shirkad kala mid dhigeen wey, kuwa lamida oo Ilaahay shariik la ah oo adduunka la maamula ilaa xataa sharcigana markaasi uu la maamuliyo oo si Ilaah u jidaynayo ayaguna wax u jiday karaan. Marka ogow axadka marka isagu wax baan jidaynaya, waxaan sharciyeynayaa, waa markaas waxa weye ninkaas subxaani ha yidhahda marka ya falyaqul subxaani waa ya marka isna Ilaah baa ha sheegta marka Ilaah baa iskale marka weeyaan kanaa xalaala iyo kanaa xaraama wey. Ya qul ara'aytum ma anzala lakum min risqin fajacaltum minhu xalaama walaa taqulu ma tasifu alsinatkum kadiba. Taasaan rabay, hada xalaalu wahada xaraamu litaftaru cala alkadiba wey, waana rabbigaad ka samaysteen wey. Ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban, rabbiyaalka laga samaystay kuwaasi culummada Yahuudda, culummada Nasaarada. Waa kii nebigu yiri calayhi salaam iyo macnaheedu waxa weeye wax rabbi xalilaya xarimayeen, wax rabbi xarimaya xalilayeen, wax cagsinayeen, wax xaxinayeen, isku raacdeen wey. Marka sharci kanaa bannaan, kanaa xalaala, kanaa rasuul, kan rasuul ma Ilah baa iskale wey. Marka laakiin badankood waxay culummadu am lahum shurakaa, ama shayaadiin bay leeyihiin weeye oo shirkad ayaga kula ah, waxa weeyaan oo shirkad kula ah weeye fisqiga fasaadka wey, kuwaasoo sharacu sharcu waa sifa lishurakaa, kuwaasoo sharacuu jideeye lahum ayaga min addiini diinta xaggeeda xaal uga jideynayaan, waxay u jideeyeen maa shayba u jideeyeen ama maa kiiba u jideeyeen lam ya'dan aanu idmin uusan ogolaan bihi isaga Allah alla usan ogolaan wey. Waxaan Ilahay ogolayn usan idmino sharci ahaan miyay iyagu sharci ka dhigayaan wey. Marka waa lala yaaba wey, xagge keena wax kaya u banay wey. Marka wax allaale waxay xarimeen wey oo dhan wey. Maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walakin yaftacala wax alla waxay samey dhan saas weeyaan. Wax allaale wax xarimeen dhan baa soo gelaya wey. Marka in badan bayna soo mari doontaa wey nimankan iyaga ahu waxa weye fi suurat Ancaam oo kale wax badan baa nagu soo mari doona wey, ay xarimayaan min jaybin ka keensanayaan wey. Marka Ilahi wuxuu xarimay unbaa xarimnaanaya weeyaan. Am lahum am bale lahum alahum waxaa u sugnaaday kuwa iyaga shurakaa kuwa shirkad la ah oo ayaga fisqiga fasaad shirkad kula ahi oy adeecayaan ka dambeeyaan, kuwaasoo sharacu u jideeyey lahum ayaga min adiini diinta xaggooda xaal uga jideynayo maa shay u jideeyey lam yadan shaygaasoo. Marka maadaas waxaan ka dhigay nakiratu mawsuufa haddaan shay idhaahdo ama maa kii u jideeyey lam ya'dan bihi la alla usan u idmin weeye, uusan ogolaan sharci ahaan wey, ama shay u jideynaya shaygaasoo lam ya'dan aanu ogolaanin bihi isaga Allah alla usan ogolaan wey, usan sharciyan wey. Marka iska ilaali wey. Marka adiga lagula hadlayo lagaga sheekaynayo qolooyinkan iyaga ahi wax ku dhicin wey, wax ku dhaceen wey. Adna waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala qaraabo lama tiid, adigu lama tihid, iska jir. Ilaahay subxaana watacaala kulligeen addoommo u nahay wey. Waxa rabbi loogu kala dhow yahayo ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Taqwaduna waxa weeye waa midda kuu dhoweynaysa Ilaahay subxaana watacaala wey. Iska jir marka wey, welina kaa dhegaysa weli noqonaysa wey. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun wey. Waa qoloma marka kuwaas aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna wey. Wamaa kaanuu awliyaa'aha markuu rabdhahay nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa mushrikiintii kufaar Maka yaa waxaa ka horeysa markuu leeyahayo waidaa tutla calayhim aayaatuna qaaluu qad samicnaa low nashaau laqulnaa mithla hada in hada ilaa asaatiiru alawaliin waid qaaluu lahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa waitinaa bicadaabin aliim. Wuxuu rabbi yidhi wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim ya rasuul Allah sal slam. Intaad dhex joogto cadaab lagu soo dejin maayo, ayaga dhan dhulka la saacmima wey. Wamaa kaana lahum yucadibahum wahum yastakfiruuna wey. Intay dembi dhaaf weydiisanayaan markuu Ibn Cabaas leeyahy istikfaarta noo horta hadduu leeyahay, intaan istikfaarta rabbi weydiisanayno Ilah noo dembi dhaafo oo Ilahay dembi dhaafka dalbayno war rajaan qabnaa buu leeyahy. Markaasaa rabbi wuxuu daba dhigi Wamaa lahum anlaa yucadibahum allahu wahum yasuduuna can ilmasjid alxaraami wamaa kaanuu awliyaa'ah. Kuwaas awliya Ilaahay marka ma ahanin wey, oo markaasi nabad gala oo Rabbi awliyada yihiin wey. In awliyaauhu ila almuttaquuna walaakina akharum laa yaclamuun wey. Awliyada Ilaahay aad maqashaahu muttaqiinta weeye. Fiirsi isu fasirayaan, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun baa Rabbi leeyahy. Waa kuwa mu'miniinta ahi ee haddana Rabbi subxaanahu watacaala ka baqa, iimaan dhaahiran wa baatinan la yimid wey. Ilahay kuwa ka baqaya awliyo Ilaahay wey. Awliyadan waxa ugu sarreeya ambiyada Ilaahay wey. Awliyadaas ambiyadan waxa ugu sii sarreeya rususha Ilaahay wey. Rusushaasna waxa ugu sii sarreeya awliyadaas rususha ahi ululcazmiga wey. Ululcazmiga awliyadaas ululcazmiga waxa ugu sii sarreeya Nabiyullaahi Maxamed sal slam wey. Awliyo dhanna waxaa hogaamiye ugu sarreeya Nabiyullaahi Maxamed sal slam wey. Sheekh Cabdiqaadir iga sugeyseen ya iska ilaali weye. Nebi Maxamed ugu sarreeya calayhi salaatu wassalaam wey. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini weye. Shurakadaasoo sharacuu jideeyeen lahum iyaga min addiini diinti xaggiisa xaal ay ka jidaynayaanna maa shay u jideeyey, shaygaasoo lam ya'dan bihi Illahu alla uusan ogolaan, Ilahay uusan idmin waay. Kuwaasay leeyihiin wey. Markaasaa Rabbi leeyahay nimanka kan iyaga waa kaa xanaajiya adigana, Ilaahayna waa ka caraysiiyen subxaanahu watacaala wey. Laakiin Ilaahay baa go'aan uu qaatay ayo waxa weeyaan bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar wey. Cadaab kaloo yar baa la dhansiinaya ya wa ina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalika wey. Midka mid ka sokeya jiraya wey, laakiin midkaas waxba ma aha. Haddaan doonna waa kaas faran ka qaadansan u faaje faajeen lambar inta qabanaan dadka dhaafinaynaaba. Walowlaa kalimatu lfasli, marka kala saaridii kelimadeedii haddaanay jirteen, oo weli waxay dhahen culammadu kala saariddaas kelimadeedoo maalin xadidan maalinta qiyaama ah wey, haddaanay saas aysan dhacdeeno laqudiya waa la kala saari lahaa, waa la kala xukmi lahaa baynahum dhexdooda weeyaan, oo dadka akhyaarta ahi iyo dadka kaloo gaalada ahi baaba la kala xukmi lahaa wey. Markaasaa kii muslimka ahana wixii Ilaahay u ballan qaaday adduunka lagu sii lahaa guul iyo gobonnimo iyo gargaar Ilahay u sii subxaanahu watacaala wey. Kuwana cuquubo iyo ba adduunka Rabbi u deji lahaa weeyaan, hal maraa dhulka lala simi lahaa wey, oo Ilahay halaagi lahaa wey. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahayo maalin baanu ugu talagalnay dadka la kala saari doono wey. Yowmulfasli baa la yidhahba, yowmulfasli. Waxay dhahan alfasligu waa masder asal ahaanta, laakiin waxay dhihi jireen markaa masdero bimacnaa faacil dhihi karaa noqon karta, oo waxa weeyaan walowlaa kalimati alyowmi alfasl alfaasil, maalintii wax kala saarayey maalintaasi kelimadeedii ah inaan dib u dhigayo ya oo imaan dooyo, haddaanay taasu jirteen wey laqudiya baynahum waa la kala saari lahaa wey. Had waana soo martay ya kalimatu yowm alfasl in la yidhahdo muxuu ahaa suurat Mursal soo maha ya cudran aw nudran waida الnujuumu tumisat waida الsamaau furijat waida aljibaalu nusifat waida alrusulu uqitat liayi yowmin ujilat liyowmi alfasl wma adraaka ma yowmu alfasl weylun yowmaidin lilmukadibiin wey. Saas wey yowm alfasl baa la yidhahdaa. Maalintaasu dib baan u dhignu Rabbi leeyaha wey. Haddii marka maalintaasi yowm alfasl la yidhaahdo kelmadteennahoo dhacday aysan dhacdeen oo ah inaan dib u dhignayo, laqudiya waa la kala saari lahaa, waa la xukmi lahaa wey baynahum kuwa dhexdooda wey, oo muslimiintii waxnaa soo gelaya. Ama waxay culamada qaarkoodu baynahum dhexdooda laga wadaa, iyaga dhaftirkooda baanu kala xukmi lahayn wey. Lakin marka waxaa fiican la yidhahda sida sheekhu fasirayo baynahum wa bayna almu'miniina baan kala xukmi lahayn weeyo bitacdiibi lahum fi dunya, adduunkan ku cadaabi lahayn wey. Markaas Rabbi wuxuu leeyahayo laakiin nimanka kanu niman faka doona marka ma ahaanin. Wa ina aldaalimiina kuwa dhaalimiintahi kaafiriinta laga wadaa, oo dhaalimkaasi oo waxa weeye kaafirka in la yidhaahdo waa nicmo Ilaahay noo ogolaado na siiyo wey dadka muslimiinta wey. Waxaana soo martay fi suurati muxuu ahaa suurat Baqara, waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa Rabbi yidhi, waalkaafiruuna hum aldaalimuuna. Markaasi culammadu min fadli illaahi calayna waxaa ka mid ihi inuu Rabbi yiriyo waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Ilahay Muuse dhinhe waaldaalimuuna hum alkaafiruun Muuse dhibi dheh, sababto qof aan dulmi gelayno la heli maayo buuya. Hata markii soo degta ayadda Qur-aanka ahay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin Ulaa'ika lahum alamnu hum muhtaduuna. Markaasaa Rabbi waxay yidhahdeen: yaa Rasuul slam, axadkeen aan dulmi anaa wax dulminayn waa kee, bay dheheen. Macnaheedu marka rajo dhan waa naga dhamaatay marka wey, ilaan qof aan dulmi iimaankiisu ku dhex jirayno haba yaraatee. Ya adigu isdulmi nafsadaada, ilmahaaga dulmi, xaaskaaga dulmi, deriskaaga dulmi, wuxuun dulmi, wuxuun kaa dhacda meel bay kaa dhacaysaa wey. Xataa shirkiga weyna ka nabadgeshid, dulmi meel buu kaa soo gelaya. Bini aadam baa tahay oo kullu bni aadama ya khataa'un wey, khayru khataa'iina attawaabuuna wey. Marka khata la'aan maba dhacay bini aadam sooma, dulmigu marka waa imaanaya. Kaasaa Rabbi wuxuu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, dulmigan meesha laga sheegayo walam yalbisuuhe iimaan bidulmi la leeyahayo oon iimaankooda aan ku dhehin oo ku khaldan wax dulmi iyo shirkiga laga wadaa wey, waa shirkiga weeye. Miyaydan maqlin buu yidhi qowlkii uu yidhi Luqmaanu, ina shirka la dulmun cadiimun wey. Marka dulmiga weyn weeyaan midka laga hadlaya, dulmiga weynaa oo kii shirkiga ha wey. Wa ilaa bifadli calayna dhaalimiin dad awriyaa joojira ciyaartiyaa dhaalimiin waxa weeyaan dad aho muslimiin akhyaar ihi baa la leeyahay, waxay gelayaan waxa weeyaan naartii bay gelayaan wey, jannadii bay haddana gelayaan baa la leeyahay. Ama naartii laga cafin hadduu rabo, ka cafin hadduu rabo, Ilahay wuxuu ka cafinayaaba naartii oo dhan buu ka cafinaya, markaasuu jannada geynaya. Hadda fii suuraddan iyada ahi oo suuratu Faadir waxaa nooga imaan doonta inuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: ثم أورثنا الكتاب، ثم أورثنا الكتاب ليه، ثم أورثنا الكتاب، ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها. Waxay yidhahdeen yadkhuluunahadaasi wowdaasi nicmo Ilahay dheh, yadkhuluunaha wada gelaya kulligoodba. Dhaalimun linafsi waa gelaya, muqtasidun waa gelaya, saabiqun bilkhayraati waa gelaya wey. Oo ummadda tani saddexdaas qaybood wey: axad dhaalim ah oo dulmi ka dhacay wey, axmed oo muqtasid ahoo wixii la faray buu Ilah la yimid wey, wax ziyaadaha oo ziyaada lama uusan imaan weeyo, tabarucaadka iyo tadawucaadka khayrka kale ah, iyo saabiqoo wax dhaafayna ma jiraan, bal wax badan buu xataa mibaaxa uga tegaya ayaanay meel kale ku gaarsiinin wey. Marka Ilah wuxuu kaa saabiqa la yidhaahdo hadda waa suuradda la waaqacan oo nagu soo marta wey. Ahay wasaabiquuna asaabiquuna ya ulaa'ika almuqarabuun, iyagu waa si gooniya wey. Marka weya waana thullatun min alawal thullatun min alawaliin wa qaliilun min alaakhiriin, taas ahayd wey. Asxaabulyamiinna waa thullatu min alawaliin wa thullatu min alaakhiriin wey, laakiin tan waa si la qaybsho wey. Calaa kulli xaal, daalimkan isaga ahi ee cadaabkaas aliimkaa lihi waa midka gaalka ah weeye oo shirkiga la yimid wey. Wa ina adaalimiina, kuwa dhaalimiinta alkaafiriin buu shiikhuu yidhi, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday buu yidhi, cadaabkaasoo aliimun, cadaab xanuujiya wey, ay mu'limin wey, mid xanuujiya wey, mid xanuujiya ayay leeyihiin buu yidhi. Tara adaalimiina, marka Rabbi wuxuu leeyahayo marnaba cadaabkaasi ma ka tegi doono mana ka hari doono wey. Ay indhahayna saari doontaa wey. Taraa waad arkaysaa Nebi Maxamed alay slam, qof kasta la hadlayo, adaalimiina dhaalimiinta arkaysaa wey, hatta inaad arkaysaa laga dhigayaaba, waana wax dhici doona wey. Mushfiqiina kuwii yaa kuwii waxa weeyaan mushfiqiinta ahaa, tara adaalimiina kuwii baad arki doonta aad arkaysaa wey, dhaalimiinta aha wey. Mushfiqiina xaal inay yihiin haddaad tiri hadda mushfiqiinada tani haddaad taraa ka dhigto ogaa doontaa ahi, laba mafcuul baa sii lahayd, dhaalimiina kii kuwaad, mushfiqiina, laakiin mushfiqiina xaal baan ka dhigaynaa. Tara adaalimiina dhaalimiintii baad arkaysaa waaye, oo tii waxaan ka dhigaynaa marka aragtida basariyada marka wey. Dhaalimiintii baad arkaysaa waa kuwii gaaloobay wey iyo mushrikiintii, mushfiqiina xaalayyihiin kuwa cabsanaya oo baqaya. Weli baqida waa naga niri baqidu markaan dan qof waxaan ihtimaam la siinayo oo si gooniya ahmiyad loo siinayo la danaynayo, markan waa maxayo cabsi caadi markan ma ahan wey. Bal marka kan waxaa weeye alamtara waa dhaafta wey, waagaan iska cantara baqashi jirnayo maanta lama joogo, maanta xaqiiqa la hayaa wey. Qad jaa'at rusul rabbina bilxaq, wixii noola sheegi jiray maanta waa dhaceen, walowse la yeeli doonaa waay. Ahay waa cabsanayaan. Walxaal huwa isaguna ila waxaa jira marka waxaad ka cabsato haddana aad ka fakatid wey, oo tiraahdo alla ilaah baa fakada maanta aad tirahdid wey. Ahay Rabbi wuxuu leeyahayo Ayagu cabsidaasi ay saas u baqayaan, haddana mid ay ka fakanayaan ma aha wey, way ku dhacaysaa. Walxaal huwa isaguna waxa ay ka baqayaanu waaqicun mid dhacayo uu yahay bihim, ayagoo ku dhacayaa waay. Huwa waaqicun bihim wey. Mushfiqiin maa kasabu. Marka maadatan haddaad ka dhigtid mawsuula, maxaad leedahay? Mushfiqiina xaal leeyihiin kuwa ka baqaya, mimaa kiibay ka baqayaan, kasabuuhu ay camal sameeyeen wey, waxay sameeyeen ayay ka baqayaan wey. Walxaal huwa isaguna waaqicun bihim, ku dhacaya iyaga wey, ma ka fakanayaan wey, kala badbaadi maayo iyaga. Waxay macnaha sheeg ama maada waxaa ka dhigi kartaahi waxa lahay masdariya, waxaad dhigi kartaa marka min kasbihim, mushfiqiina xaal ayhiin kuwa cabsanayo ka baqaya, mima kasaba ay min kasbihim wey, waxay qabt camalkoodii ka baqayaan wey. Wa huwa alxaal huwa isaguna waaqicun bihim wey. Marka camalkaasna hadda waa noo doontaa, wax badan baa dhici doona wey. Rag baa khayaar oo salaf kamida baa la nafta uga baxda wey. Qaarkoodna waxa weye soo ilmeynayeen oo ilmeynayeen oo ilmeynayeen ayaa waxa weeyaan ilintu ka dhamaatay dhaheen, sida saas weeyaan. Ilintu ka dhamaatay oo waxay leeyihin wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu. Meelahaas markay marayaan, fa asaabahum sayi'aatu maa camiluu, meelahaas markay marayaan way ilmay jireen, soo dhihi jireen: yaa rabbi, maxaa wax badano annagu waxa weeye aanan filanaynin la dhihi kara inay imaan kana dhici karta wey. Ahay marka ilahna badbaasho wey, bifadli wakarami ya rabbi. Ilaah coofta hana asturo, hana asturo fi din walaakhira bifadli wakarami ya rabbi, ya rabbi. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inna kuna min alظaalimiin. Tara الظaalimiina, dhaalimiintii baad arkaysaa, mushfiqiina mima kasabuu wey, ay min kasbihim fi dunya min asayi'aati bay macnaha ka baqayaan weeye, an yujaazuu calayha, in lagu abaalmariya ka baqayaan. Waxay macnaha sayi'aadkay samaynayeen lagu is og yihiin in lagu abaalmariyo bay ka baqayaan. Walxaal huwa ay aljazaau calayhana, waxyaabihi ay sameeyeen sayi'aadkaha in lagu abaalmariya, abaalmarintaasu waaqicun bihim, mid dhacays ku dhacaysa iyaga wey yowma alqiyaamati laa maxaala, wax shakiyana ma jira wey inay qiyaamaha ku dhacayo waxa iyaga wey. Kuwa kale akhyaarta fiiri, waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wax allaale wix iimaan ku ansaxaya la yimaadeen oo camiluu sameeyeen alsaalixaati wey, alacmaal asaalixaat wey, acmaashiisuu suubana wanaagsanaa sameeyeen, waa mid ikhlaas iyo mutaabacadii nebiga laga helay calayhi salaatu wasalaam. Kuwa iyaga ahna fii rawdaati aljannaati, jannaadka rawdaadkooda. Rawdaadka waxaa la yidhahdaa meelaha ugu wanaagsan ee jannaadkaasi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dejinaya, halkaasay ku sugnaanayaan waaye. Waxay yidhahdaan rawdadu waa meelaha, waxay yidhahdaan geedaha beerta meelaha ugu geedaha badanna wey. Waxay yidhahdaan haddana biyo leh, biyo durdur iyo geedalo wey, aad u badan marka wey. Marka beertaasi meesha ka sii socan wey, si goonihii qofku markuu joogo raaxo goyn u dareemayo wey. Marka meesha jannaadka meelaha ugu raaxo badani ayaan dejinaa rabbi ilahi subxanahu watacala. Jannaadka rabbi u diyaarshay iyaga, haddana meelaha ugu sii raaxada badanne baan sii dejinaynaa wey. Marka waa la kala sarraynayaa wey. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen alsaalixaati, acmaashii suusuubaneed sameeyeenu, fii rawdaati aljannaati, jannooyinkii meelahooda wan wanaagsan oo wanaagga badan ayay ku dhex sugnaanayaan waay. Waahay oo raaxada badan wey, raaxada badan wey, waxna wanaagga badan, meelaha marka ugu wanaagga badan, ugu geedaha badan, ugu biyaha badan, ugu wanaagga badan, ugu indha fiican marka la fiirinayo dhinac kaste, meeshaas baanu kuwaas ku sugnaanayaan waay. Ahay lahum waxaa u sugnaaday kuwaasina maa kiibaa u sugnaaday yashaa'uuna ay doonayaan inay helaan oo dhan bay helayaan wey. Cinda rabbihim, Rabbigood agtooda ayuuna ugu sugnaada wey. Allahu akbar, saas weeye. Amaa yashaa'uuna waxay doonayaan cinda rabbi, Rabbigood agtooda ay ka doonayaan wey. Marka meesha waxay yidhahdeen, bal fiiriya, cinda rabbihim in la yidhaahdo waxay ku tacalluqaysaahi waxa weeyaan maada khabarkeeda, ila maada waa mubtada muakhara wey, allahum la hormarshayo waa lihtimaam wey. Maa kii yashaa'uuna ay doonayaan baa lahum u sugnaaday, iyaga u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda ugu sugnaaday wey. Waa darajayn mogta ya Ilaahay agtiisa baad ku leedahay wey, Ilahay baad u martiqaadan tahay wey. Ya waa nuzula min ghafuuri raxiim wey, martiqaad xagga rabbi ka yimid wey subxaanahu watacaala weya. Ahay marka qul adalika khayru nuzulan am shajaratu zaquum, mas kuwa horeba kuwa kane.
Bal labada tan marka la qolo isu fiir marka weeyaan. Ahay kee markaas martiqaadkaas qolinka Rabbi sii fiiriya, ila agtiisa Rabbi leeyahay. Kaas Rabbi wuxuu yidhi marka: daalika midkaa isaga ahi kee wey ahay, daalika midkaa isaga ahi oo wanaagga iyo khayrka lagu abaalmarinayaahi, huwa isaga uunba alfadlu dheeraad Rabbi bixiye ah wey, dheeraadkaas alkabiir mid weyn ah wey, isaga Liibaan marka weyn wey. Dalika huwa alfawzu alkabiir oo kale huwa alfawzu alcadiim, waa Liibaan iyo guul weyn wey kaasi weeyaan. Oo faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza wey, fadlu kabiirna kaas ah wey. Dalika midkaasi huwa isaga unba alfadlu alkabiir. Marka damiir fasliga kano wuxuu ku sii faa'iideeyey xasri, wax kale maba jiraba fadli dheeraad ihi iyo Ilaahay khayr, yani fadli uu xaggiisa cid ka siiyey, fadli xaggiisa ka yimid iyo wax dheeraad oo ziyaadaha xad uu siiyey oo xaggiisa ka yimid oo ka weyni badan ma jirto. Akhyaarta waxa la sii doona weeye ila agtiisa, ila agtiisa. Allahu akbar. Ilahay baan ka baryana inuu kuwaa nagu daro bifadli wa karamihi wey, huwa akramu alakramiin wey. Dalika midkaasi huwa isaga unba alfadlu fadligii ah wey, iyo ziyaadadii dheeraadkii weye, iyo fawsgii liibaantii alkabiiru ee weynaa kaasa ah waaye ahay. Dalika midkaasu alladii kii waaye yubashiru allaahu alla uu u bishaaraynayo cibaadahu addoomihiisa ugu bishaaraynayo bihi isaga cibaada u bishaaraynaya, cibaada aladiina addoomahaas addoomihiisa ugu bishaaraynaya wey. Marka waa tii tashriifkaas marka wey, Ilahay dadka dhan oo addoomihiisa ah wey, laakiin laba addoon baa jirta, addoon oo caam ah wey oo gaal iyo muslimba Ilahay addoomihiisa wey, iyo addoonnimo khaas ah weeyaanoo mid kaloo gooniyo Ilaahay subxaanahu watacala addoon rasax u yahay wey kaas ahay. Ilahay nabiga alayh salatu wasalaam darajada ugu fiican uu gaarsiiyaay waa kii dhahay nabigu: inamaa ana sal alla ly slam laa tutruuni kama adrat nasaara almasiixa bna Maryam. Sida Ciise nebi Ciise ugu, sida Ciise ugu xadgudubtay anigana ha igu xadgudbino weeye. Oo maxaan samaynaa? Rasulka sal slam ammaantan ziyaadada ahi bay ka badisa wey, marka dambe ilaahnimo gaarsiisa wey. Aniga waxa ugu fiican oo dhahaysaan waxa weeye oon uu jeclahayo Cabdullaahi wa rasuuluhu wey, Ilahay addoonkiisii iyo Ilahay rasuulka uu soo diray, waa wax ugu fiican ugu ammaantaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Marka intaad ku ammaantid kadibna aad raacdid wax allaala wuxuu ku faray aad la timaadid, wuxuu kaa reeban aad la timaadid, kaas wey marka midka qofkaasi qofka isagu diyaar ku ihi Ilahay jacaylkiisa subxaanahu watacala jannadiisa wey. Man adaacanii dakhala aljannata wey, man casaanii faqad abaa. Haddii kale waa diidda wey, waa diidda weeye. Marka sala allahu alayh wasalam, dalika aladii yubashiru allahu cibaadahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wey. Dalikaas aladii kii wey yubashiru allahu cibaadahu aladiina aamanuu, markiiba Rabbi u bashaarinaya cibaadahu. Marka nebiga alayh salatu wasalaam, subxaana aladii asraa bicabdihi baa Rabbi leeyahay, bicabdihi fiiriya markuu ammaan rabiyo. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi wey. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, cabdihi nabiga alayh salatu wasalaam. Ara'ayta aladii yanha cabdan idaa sala, cabdan waa Nabi Maxamed alay slam markaan wey. Kaas kalena waa kii waxa wey mushrikiintii waxa weeyaan iyo Abu Jahl wax lamida weeye. Marka addoomaha khaasaa jirta wey. Marka dadka mu'miniinta ahu addoomihii caamka waa markaan addoomay ka sokay, markaan waa darajo tan marka weeyaan. Dalika kaas alladii kii weeye yubashiru llahu alla uu bishaaraynayo bihi meesha ka go marka cibaadahu asaga uu bishaaraynaya cibaada addoomihiisa aladiina addoomahaasoo aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen alsaalixaati acmaashii wanaagsaneed sameeyeen wey. Qul waxaad tidhaahdaa laa as'alukum ma idin weydiisanayo qolooyinkiinaano calayhi aniga tabliiqa kan waxa aan dadka u jeedinayo ay calaa tabliiqi risaalati wey. Hidaas marka waxay noqonaysaa waa risaalad aan gaarsiinta aan idin gaarsiinayo khayrkii wanaagga keeno dushiisa, ma inkaga dalbayo, idin weydiisan maayo ajran mushaar iyo lacag iyo xoolo idin weydiisan maayo weeyaan, ma idin weydiisanayo weeyaan. Ilaa laakiine as'alukum waxaan idin weydiisanayaa almawaddata weeye, jacayl baan idin weydiisanayaa iyo kalgacal fi lqurbaa qaraabanimadii daraaddeed aad igu jeclaato calaqal maad taas ay igu nabadgelisaan wey. Tani waa tafsiirka ugu fiican marka weeyaan, waa tafsiirka ugu fiican weeye ahay. Marka tafsiirkan kale aan fiirinaya midkan kale sheekha uu sheegaasna waxa horta marka ugu horeysaahi laa as'alukum calayhi ajran, waa ogtihiinoo Hadda waxa weeyaan nabiga alay slam, qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum, adinkaaba iskale, waxba inkama raanu weeyaan. Rasuul kastee Rabbi soo dir ajirkana maalin inay tahay waxa caddaynayaba. Hadda fiiri suurat shucaraa, Ilahay markuu ka sheekeeyey Nebi Nuux, mataqaanaa, inii lakum rasuulun amiinun fattaquu llaha wa adiicuuni wama as'alukum calayhi min ajrin in huwa he wama he ya wama as'alukum min ajrin in ajri ila cala rabbi alcaalamiin weeyaan, in ajriya ila cala rabbi alcaalamiin. Hadalka naftirkiisa waxaa dhahaya, fiiriya, oo Ilaahay rasuul baan ahay lagu aaminay, amiin ihi, oo waxyiga aan wadaahay waxay xaqa wey, waa sax wey, Rabbi si ugu yimid baan u wadaa wey, waxna kuma dari karo, wax ka nusqaamin karo wey, anaaba halaagsamay wey haddaan hal waxba ku daro wey. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqadacnaa minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Ey Ilahay iga celinay wey haddaan wax ku darsado wey, anaa khatar gelaya marka soo maa. Marka rasuul amiin baan ah, fattaquu llaha wa adiicuun, war Ilahay ka baqa way ateeca weeye. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajri illa calaa rabbi alcaalamiin. Nafta hadalka naftirkiisa waxaa dhahaya nabiyullaahi, hadda waa nabiyullahi Nuux, yaaka nabiyullaahi waxaa ku xiga soo maahan nabiyullaahi Huud. Inta kulle inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa adiicuun wamaa as'alukum min ajrin ajri rabbi alcaalamiin. Waxaa ku xiga nabiyullaahi Saalix, inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa adiicuun wamaa as'alukum min ajrin ajri rabbi alcaalamiin. Waxaa ku xiga nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam, inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa adiicuun wamaa as'alukum calayhi min ajrin ajri cala rabbi alcaalamiin. Waxaa ku xiga nabiyullaahi Shucayb soo maaha, waa suura Shucaraa, inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa adiicuun wamaa as'alukum min ajrin. Marka ajirka kanu hadda nabiyullaahi Nuux meesha ku sheegayo fii suurati Huuda ku caddaynaya, wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maalan buu le. Marka maal idin weydiisan maayo, waa maal xool idin weydiisan maayo weye. Am tas'aluhum kharjan ya marka madaa wax weydiisay qolooyinka, marka maxaa keenay ku beeniyaan? Ma lacag baad ka dalabtay leeyahay marka ay ku beeniyaan markaas? Ma dhicin, marka ma dhicin. Qul waxaa tiri laa as'alukum, ma idin weydiisanayo wey idinka, calayhi calaa hada tabliiq, calaa tabliiqi risaalati wey, risaalaan gaarsiinta aan gaarsiinayo idinka gaarsiinayo midkaasi anoo ku qaadanayo wey dusheeda idinku weydiin maayo ajran, wax ajri maal idin weydiin maayo, xoolo idin weydiin maayo wey. Ilaa laakiina marka ila almawadatu, yani culimadu istithnaha kane munqadic in la yidhahdo, markaas istithnaa munqadic buu munqadic, ay laakin as'alukum an tu'adduu qaraabatii alatii hiya qaraabatukum wey ayضا, faina lahu fi kuli batni min qurayshin qaraaba buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxa keliya inka rabaahi qaraabanimadii aan isku lahayn keliya inaad gudataan baa inka rabaa wey. Wuxuu yihi nabiguna alayhi salatu wasalaam bay dhaheeno, sida riwaayad badan oo saxiix kusoo aroortayo, qolo kastoo Qurayshana meel ubuu ka geli nabigu alayhi laf kastoo Quraysha weeyaan. Marka meel laf kastoo idin kamid yihi qaraabanimaan ku leeyahay, cala aqal bal qaraabanimadaas keliya guta weeyaan, oo wax kale haddaa igu nabadgeli weyseen bal baabka qaraabada ii fiirsha weeyaan. Qowlkaasaa marka ugu dhow marka in la yidhahdo wey. Istithnaa munqadic waxaa laga wadaahay waraa iska fiiriya iska waryaa wax kor uqaasha. Istithnaha in badan bana soo noqon doona. Munqadic markaad maqashid waxaa laga wadaahay hadalkan dambe laga soo reebma, hadal hore laga soo reebmayo wey. Hada ilaa haddaad maqashid munqadicada ya markaa jaaa alqawmu ilaa ximaaran baa idhi ya hadda ximaarkaas muxuu yahay? Ximaar ka mid ma ah ya istithnaas maxaa leeyahay ka munqadica le ila ku ximaarku suu bini aadan ma ah, ma garad. Marka waxa weeyaan munqadica la yidhahdaa waa maxay? Wixii hore waxa kan shaqa iskuma le wey. Culamada qaar ajarantanu ka dhigay shay-an, waxay dhahay culamada haddii shay laga dhigo wax aan marka muttasil noqon ma jiro. Muttasilna maxaa la yidhahdaa? Markay iska mid yihiin waxa kan la reebay wuxuu ka mid yahay wixii kale wey. Marka kale jaa alqawmu ilaa Zaydan, Zayd asaga qowm ka mid ahaa, jaa marka tulaab ilaa fulana waa ka mid yahay. Marka hadda fiiri, hadda inaad qaraabanimo igu xiriirsaan ma maal aa isiinaysaan ba may ma ahan wey. Marka maal aa isiinaysaan ma ahan tanu, tan walba tan igu nabadgeliye marka weeye. Waman axadkii marka qul waxaad laa as'alukum ma idin su'aalinayo calayhi midka kan gaarsiintan risaale gaarsiinayo dusheeda ajran wax maal idinku weydiisan maayo wey. Ila almawadata fi lqurba, ila laakiine as'alukum waxaan idin weydiisanaya almawadata wey, mawadda iyo jacayl ba kalgacayl baa idin weydiisanaya wey. Fi lqurbaa oo fiidan la yidhaahdo markaan la yidhaahdo fiidatanu waa tacliiliyatun sababiyatun wey. Dakhalat imra'atun innaara fii hiratin soma bisababi hiratin, mukulaal sababteed wey, yaanyuur sababteed.
Bisad sababteed soo mahayn? Maxaa kaloo dhihi jiray? Mukulaal iyo bisad iyo yaanyuur iyo ya. Marka calaa kulli xaal bay ku gashay sababteed wey. Waman axadkii yaktarif marka ila almawadata fi lqurba, jacayl igu jeclaataan oo calqal igu xiriirisaan oo kale wey, fi lqurba qaraabanimadii sababteed. Waman axadkii yaktarif kasbada oo shaqaysta xasanatan xasana shaqaysta, ba inta la socol fiiriyaa, nazid waanu ziyaadin lahu isaga fiiha xasanada dhexdeeda xusna wanaag ma ziyaadinaa wey. Marnaba dayici mayna weya. Wanaag ma la timhaa? Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, man jaa bilxasanati falahu khayru minha. Waxun ka khayr badan rabbi ku siinaa wey. Ahay waa rabbi kuu laablaabaya 10 labo, wallahu yudaacifu liman yashaa. Haddana marka ilahi wuxuu leeyahy waman xasanada waxay waxaa kamid yihi culamadu in Ilaahi subxaanahu watacaala qofkan isaga ahi xasano kale uu sii siiye wey. Wanaag buu la yimid, markaasaa rabbi subxaanahu watacaala uu hogaan fiicnaa isheeg arrimiista waliye wey, oo Ilaahay samcigiisa uu noqday, oo basarkiisa uu noqday, oo lugiisa uu noqday, oo gacmihiisa uu noqday, oo khayr buu ku samaynaya wey. Wanaag buu siiyey sababteed baa rabbi ku karaameynaya weeye, xasana xasana u daba dhigaya wey. Nicmo Ilaahay wey. Laakiin markaa tira xasanad samaynaya haddana ay balaayo ka dambaynayso, waxbaa jira. Waman axadkii yaktarif kasbadoo shaqaysta xasanatan xasana shaqaysto, xasana la yimaadaaye camal falaahi, naziid waan ziyaadin lahu axadka isaga ahi fiiha xasanada dhexdeeda xusna wanaag baan u ziyaadinaa wey. In Allaha maxaa yeele in Allaha alle gafuurun la dhaafid badan waaye, oo cadalaala ciddii uu doon u dhaafaa wey. Ahi oo axadkii toobadkeena rabbi u dhaafaya, gaal iyo muslimba wey. Axadku isagoon toobadkeenu muslim ihi buu xasanaad uu la yimid sababtuu rabbi u dhaafaya, dambi dhaafid badan wey. Shakuurun shukri badanoo wax yaroo qaliila ayuu rabbi wax badan kaaga dhigayaa wey. Shukrintay kamid taha wey. Faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran. Waman araada alaakhirata wasaca laha sacyuhu mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran wey. Sacyigooda marka mashkuur wax ka dhigayahay camal yar uu sameeyey baa Ilahay macnaa u badinaya, ilaa wax badan rabbi uga dhiga waaye. In Allaha alle maxaa in Allah alle gafuurun dhaafid badan waaye, shakuurun haddana shukrin badan weeye. Addoomihiisa ayuu ku shukriyaa weeye. Ilahay xagga ku shukriye. Bal fiiriyaa qof kale leeyahayo waa zaaniyad bay ahayd, amase qofkan waxa weeyaan isha muxuu ahaa geed yaroo meel ka laabiyey, ama eybii waraabisay, qofka kan waraabiyey, ila Ilaahay baa ku shukriyey, kadibna jannadiisii waasic hadgeliyey. Bal ka waran miyaa Ilahay shakuurayan wey. Hada wasala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.